Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada. Aniga hooyo waxaan ahay loo diiday warbaahinta. Waxaan ka codsanayaa madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha iyo wasaaraha, in aniga 80 sano nin shaqaynayay oo saddex diglaa oo na soo koriyoo dhintay in naloo diiday agoon, oo saddex goor aan taliska madaxtooyada tegey oo xukumo Xasan ninka la yidhaa, oon codsaday inuu agoon noo qoro, oo marnaba ii diiday, yidhi wiilkeenso. Markaan wiilkii soo dilyaariyeyna wuxuu iga xirtay albaabadii. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa arrinkaas isaga ah ee la ii diiday warbaahinta. Hooyo Soomaaliyeedaan ah, weligay warbaahin ma imaanin, 60 sano ayaa jira. Waxaan ka codsanayaa arrinkaas asaga ah inuu wax ka yidhaahdo oo igu taageero, inuu codsigaas asiir wasaaraha ay wax iiga qabtaan. Halkiisaan ka taageeray. Ummadda Soomaaliyeedna dhibka jira Allaha ka bixiyo. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Arrinkaas isagaana madaxweynaha inuu wax ka qabtaan rabaa si aad oo aada. Aniga hooyo la fuguugaayaan ahay. Intaasoo ilaa ninka la yidhaha Farmaajo markuu madaxweynaha la saaray aan warbaahinadii idhi ha layga duubo, waa la ii diiday. Ilaa Xasan qabto waa naloo diiday xaqanaga. Ilmo 40 sano oo ka tegayaa geedaha ku xiran oo dalka wax looga qabo waayo dibadda ma ahani. Ummadda Soomaaliyeed ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliyeed, wasaaraha arrinkaa inay wax ka qabtaanaan rabaa. Ninkaasna waxaa la yidhahaa Maxamed Bahdoon Aadan Tafay aa la yidhaha, Maxamed Bahdoon Aadan, ma garat? Ninka dhintay saddex degle taniyo beledoo inuu soo shaqeeyey. Wax laysu ogol yahay male. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa arrinkaas asagaa inuu wax ka qabto oo codsigayga soo gudbiyo. Anoo madaxweynaha ku gabanaya saaka oo warbaahinta la ii diiday, madaxweynaha Turki farxaddiisa ku gabanayo, codsigayga waa inuu taageeraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.